Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solobood nalala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Shirqool laga dhex waday safaaradda Kenya ee magaalada Muqdisho oo la fashiliyey. Haddaba ayaa fashiliyey shirqoolkan ka socday gudaha magaalada Muqdisho? Muxuuse ujeedkiisa ahaa? Warka ayaan ku eegi doonaa. Xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka dib ugu soo laabtay, dowladda Kenya oo ka caraysan in weli aan qaadka loo fasaxin ayaan idin haynaa, taasi oo keentay in dowladda Kenya mar kale ka shaqayso hagardaama ka dhana Soomaaliya. Qodobada kale ee wararka waxaa ugu waaweyn, marka la eego tallaabada geesinimada leh ee uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Britain ama ra-isul wasaarihii dalkaasi Boris Johnson ee go-aanka iscasilaadda, maxay ka baran karaan siyaasiyiinta Afrikaanta, si gaara siyaasiyiinta Soomaalida, xilli la ogyahay in ay jiraan siyaasiyiin dhowr oo Soomaaliyeed oo aysan bulshada ku qanacsaneen, uguna horeeyeen kuwa maanta talada dalka isku sharaxaya? Waxaan ku eegi doonaa warkeena. Qodobada kalena waxaa ka mid a rag ku heeba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gudaha magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay go-aano culculus oo ay kaga soo horjeedaan shaqada uu wado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba haddii dowladnimadii Soomaaliya ay isla heysiinayaan koox gaar oo dowladnimada Soomaaliya ku faanta, warka ayaan ku eegi doonaa iyo dhibaatada baaxadda leh ay tani ku leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawo doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu dileenahay. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo idila socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawade, haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay Shacabka TV, gacmo furan kusoo dhawow oo channelka subscribe saar, muuqaalkan like inoo saar si wararka ay u gaaraan dad badan oo Soomaaliyeed. Doodeeda waxay ku saabsan tahay oo aad raggiina saliimka kusoo cabiri kartaan ama fikirkeenna. Shakhsiyaad ku heebaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hanjabaadyo ka diraya gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo markaa ra-iisul wasaaraha cusub ugu hanjabaya in markaasi qorshe isaga ka dhan oo duulaanna ay qaadi doonaan haddii bay yidhaahdeen xelalka uu magacaabayo aanay u badinin dhinaca beelaha Hawiye. Haddaba xelalka haddii koox gaar ah ay isa siinayaan, dowladnimada Soomaaliya sidee bay noqon kartaa tani oo dhaawac weyn ku ah midnimada ummadda Soomaaliyeed? Wixii fikirkaada muwaadin noogu soo gudbi qaybta fikirka dadweynaha. Waa inoo sidaase, bal marka hore.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan. Saraakiil ka tirsan boliiska iyo sidoo kale sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa fashiliyey qorsho ka socday xarunta safaaradda Kenya ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ajaanibtii ugu badneed ay baryahan shirar ka wadeen, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka ka maqnaa, walow uu haatan dalka dib ugu soo laabtay. Qaar ka mid ah saraakiisha boliiska iyo nabad sugidda ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay macluumaad la xiriira qorshe ay dowladda Kenya ka wada gudaha magaalada Muqdisho oo lagu shirqoolaya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kenya oo aada uga caraysan arrinta qaadka oo aan weli loo fasaxin ayaa isku dayeysa tallaabo kasta oo ay ku cadaadinayso Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Qorshahan ka socday safaaradda Kenya ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa qayb ka ahaa in markaasi la sameeyo shirqoollo dhanka ammaanka la xiriira iyo dabino kale oo loo dhigayo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Macluumaadka ayaa loo gudbiyey xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo aan la ogeyn tallaabada uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa horey kaga gaabiyey inuu ka falceliyo falkii guracnaa ee Uhuru Kenyatta oo uu isku dayey inuu ku dhaawaco madax banaanida Soomaaliya, taasi oo ka caraysiisay safiirka Soomaaliya ee Kenya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, xilligaasi oo Uhuru Kenyatta muddo haatan laga joogo toddobaadyo uu shir la qaadanayay safiirada ku sugan dalkiisa, balse uu ku casuumay shirka rag ka socday maamulka Somaliland, taasi oo ka dhiganeed.
In dowladda Kenya Somaliland u aqoonsatay dal gaar ah, kuna dhaawacayay go-aanka madax banaanida Soomaaliya. Balse waqtigaasi waxaa arrinkaa ka dhiidhiyey oo shirka isaga baxay safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Dowladda Kenya ayaa geed gaaban iyo geed dheerba u fuulaysa sidii markaasi qaadka loogu fasaxi lahaa. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan, daawadayaal, bal ka soo aragti dhiibta qodobkan. Dhinaca kale, marka aynu eegno ra-iisul wasaarihii dalka Britain Boris Johnson oo iminka iscasilay, ayaa marka waxaa iminka laisla dhexmaray warbixino la xiriira tallaabada geesinimada le uu qaatay ra-iisul wasaarihii Britain. Haddaba inta uusan go-aankan qaadanin, qiyaastii 80 mas-uuliyiin oo ka tirsanaa dowladdiisa ayaa iscasilayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Go-aanka iscasilaadiisa ayaa la xiriiray eedeemo waaweyn oo dulhoganaya ra-iisul wasaare Boris Johnson iyo sidoo kale naceyb kaga imaanaya dhanka shacabka. Waxaa kaloo jirta cadaadis xoogan oo xisbigiisa ay ku hayeen, taasi ugu dambeyntii keentay inuu qaato go-aan iscasilaada. Haddaba tani waxay sidoo kale muujisay in aanay xiljeclaysi iyo sidoo kale dano kaleba aanay ku jirin Boris Johnson, ra-iisul wasaarihii Britain. Waxaa kaloo tani ay u baahan tahay inay wax ka bartaan madaxda Afrikaanta oo ay ugu horeeyaan kuwa Soomaalida. Siyaasiga Soomaaliyeed way adag tahay in markaasi iyagoo ay isagoo og inay shacabka jecleen siyaasaddiisa uu xilka ka dego ama marka uu ka horwareega shacabka. Tusaale ahaan, siyaasiyiinta haatan talada dalka joogta waxaa la ogyahay 80% in shacabku ay kasoo horjeedaan siyaasad ahaan, balse weli waxay ku adkeysanayaan in shacabku ay jecel yihiin oo ay usii shaqayn doonaan. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho, rag ku heeba madaxweynaha haatan jooga xafiiska ayaa iyagu waxay bilaabeen go-aano ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Shakhsiyaadkan oo qaab qabyaaladeysan u hadlaya ayaa digninahan jabaadyo ah warbaahinta ka diray, waxaana ka mid ah nin lagu magacaabo Muxudiin Darbaweyne oo halkan hanjabaadyo kaga jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda.
Qof oo mas-uula uma joogtana la yidhaaho xaaraan ayay kugu tahay iyo ceeb, Absame iyo reer kumadana ihaanay u tahay iyo sharaf xumo. Maxaa jira, annaga weli weli waxaa qoyan raadkayniyaa qoyan aan idinkugu dagaalamaynay oo aan lahayn maaragtay lagama mudna sanadan ayagaa iska leh. Absame lagama mudna. Hadday noo dhashay 10 qofoodaa madaxtooyada xafiiska prime minister ka shaqaynaysa, hal qof oo muduloodana ma ku jiro. Taas waa diidnay, maalin cadaan diidnay, maalin cad aan diidnay. Ee wada shaqayntayna iyo walaalnimadayna haddaan rabtiin aan wax isku darsanno, 50% inay ahaadaan waaye dadka muxuu ahay prime ministerka xafiiskiisa ka shaqaynaya waa inay deegaankan ahaadaan oo gobolka Banaadir ahaadaan, Kismaayo ilaa Xarardheere. Canshuur bixiyaasha Jubbaland ugu badan waa Mudulood. Waa ogyahay Axmedoobana, waa ogyahay, adigana waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. Canshuur bixiyaasha ugu badan marka Hawiye laga soo tago waa Mudulood. Kuwa gobolka Banaadirna 90% waaba ayaga. Waxaan rabaa marka ninka canshuurta kula daba taagnay ee dagaalka kaaga hormaraya adiga, ee dhaqaale keen haddaad tiraha kaaga horeeya, ee maanta 20-ka degmo gobolka Banaadir ha soo baxaan haddaad tiraha ku taageera ayagoo calamadooda wata. Waryaa, niman mucsiriin oo waxay kugu soo siyaadinayaan la arag iyo waxay kuu tarayaan aan la arag, inaad naga hormariso waa xaaraan, mana kaa aqbalayno. Marka middaas taasaan kaa leeyahay. Annaga hormuudka waxaan nahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahaana naga dhigay. Maxaa jira maanta 25,000 oo ciidana keen niman keeni kara waxaa ka jira Mudulood. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, raxmo jannaad Allaha siiye, markii uu Cabdullaahi Cali Maxamed Geedi ou magacaabay Cabdullaahi Yuusuf, ayadoo Nairobi la joogo, ayuu wuxuu yidhi: "Kabinetkii aan soo dhisaa, mudane madaxweyne, waxaan kaa rabaa qolada Daarood seen wax ugu qaybinaa." Maxaa jira faylkii iyo liiskii waxaa ku jira uu yidhi Maxamuud Saleemaal oo Cumar Maxamuud u horeeyo, oo Ciise Maxamuud ku xigo, oo Cismaan Maxamuud ku xigo. Cabdullaahi Yuusuf adna madaxweynihii qarankaata uu ku yidhi Cali Maxamed Geediyaa dhahaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "War Cabdullaahi, war Cali, ma waadan ogeyn?" oo uu yidhi hoggaanka Daarood inuu Maxamuud Saleemaal yahay oo misena Cumar Maxamuud yahay hoggaankii oo Maxamuud Saleemaal inuu yahay ma moogtaho uu ku yidhi. Waxaan rabaa hadda inaan u sheego ninka la yidhaahdo prime ministerkayna cusub Xamza, hoggaanka Hawiye haddaa maqasho horta waa Mudulood.
Weliba hoggaanka Soomaaliyay sii noqoayaan, ayagoo waxay khatar ku yihiin, canshuur bixiyaalna waa yihiin, 35,000 oo ciidanana beledkan iyo gaararkiisa u joogaahoo maanta haddii la qoolmaqaalmo geel rag soo qumi karaan qabnaadi waaye, rag kuu soo gurma karaan qabnaa annaga. Haddaad marka inti naga tagta xafiiskaaga oo maanta aad sideed qofood u magacaawdo oo qaarna waa Puntland, qaarna waa Jubbaland tiri, dadka Banaadir iyo Muduloodna aad ka tagtay, waxaan aaminsanahay inaadan waxba inaadan suubinine colaad inaad sii badsato ama aad sii hursatay noqonaysaa. Maxaa jira, annaga shalay ahayd taageeradaada markaan maaragtay meel walba ku fidinayna, shalay ahayd markaan ku dagaalamaynay in Absame la gaarsiiyo muxuu ahay marxalad maaragtay prime minister ay yeeshaan ama madaxweyne hataa haddaan u heli karno inaan la raadino. Shalay ahayd markaan Axmed Madoobe taageeraynay oo maaragtay aan Kismaayo inti dayaarado u qaadano aan culayska aragta aan annaga Absame aan saarayn. Maanta kama filaynin in Mudulood la yidhaaho xafiiska prime ministerka hal qof oo shaqo, hal qof ma istaahilaan in laga siiyo shaqo in laga siiyo, laakiin Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyaa istaahilay ina la yidhaahna nama qabato. Waxaan rabaa marka ujeeddadayda ugu weyn waxa waaye, ninka geeda tiriyoyaaq ka tegayaad noqotay. Waxaan rabaa arrintaas dib ugu noqo, annagana caloolxumahana gelinin oo yaanan isciil kaambinin. Maxaa jira, dadka gobolka Banaadir waa kayd adiga meel kuu yaal, waa xoolo meel kuu yaal oo aad midkaad rabto marba inti la soo baxdaad iska gowracanayso hantidooda iyo dhaqaalahooda iyo xoolahooda. Dadkooda difaacay diyaar kugu yihiin, wax walbaan diyaar kuula nahay, laakiin haddii aad saan aad hadda ku bilowdo aad ku wado, annagana caloolxumaana gelaysa, waana isciil kaambinayna. Haddaan isciil kaambinana kolleyba adigana sharaf kuu noqon maydo. Oo maxaa jira, annaga dad waxaan nahay isku kalsoon ee aaminsan deegaankooda iyo dadkooda. Cabdullaahi Yuusuf wuxuu yidhi, warkiisii ma dhammaysanin, wuxuu yidhi: "War aniga Soomaaliya i doorato," yidhi, "aniga Soomaaliya i dooratay, Cumar Maxamuudna hoggaanka oo Daarood waayuu." Aniga beriga waxaan ku leeyahay ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barrow hoggaanka Soomaaliyeed waaye. Mudulood waxay ku noqdeen Ilaaha ka dhigay, deegaankooday ku noqdeen, canshuur bixintooday ku noqdeen, ciidankooda faraha badan oo qaranka difaacay ku noqdeen. Waxay ku noqdeen ma ah waxay ayaga iska dhigeen, wax Ilaahay quluubtooda fiican iyo niyaddooda fiican uu ku siiyey waaye. Waxaan marka kaa rabnaa oon kaa codsanaynaa beledkan sida ugu dhaqsi badan inaad dowlad usoo dhisto waa lagaa rabaa. Waa kow. Waxaa lagaa rabaa amnigiisa iyo nabaddiisa. Dadkii kula dhisi lahaayaan nahay annaga, dadkii kula dhisi lahaay, kula qabanqaabi lahaayaan nahay. Maanimaan 10 xaboo ciidanana kuu keeni karin, haddaa $100,000 halay keena aad tiraahana aan kuu keeni karin, inaan nin maanta haddaad tiraa 10 milyan aan rabaa fadhigaa kugu keeni kara aa ku bedelatana ma kaa rajayhaynin.
Kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah shakhsiyaadka ku heebta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi fariin hanjabaad ah ee u jeedinayay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre, isagoo markaa ku hadlaya magaca dhaqanka ee ragga markaa ku heebta ah Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dowladdii Soomaaliyeed haddii ay sidaa reero gaar ah isku lahaysiinayaan oo dadkii Soomaaliyeed haddii xilal loo magacaabo ay ka soo horjeysanayaan, sidee bay tani ku suuragelin kartaa in la helo dowlad Soomaaliyeed oo la wada leeyahay? Soo fadeexad weyn ma ahan marka la eego shakhsiyaadka ku eebtaa madaxweynaha ee haddana u hanjabaya ra-iisul wasaaraha aan xitaa muddada halka bil weli xafiiska joogin, ee xitaa weli aan soo dhisin golihiisa wasiirada, iyadoo waxaa lagu haysta ay tahay xilalka fufudud ee xafiiskiisa shakhsiyaadku markaa u magacaabay ee Soomaalinimada uu ku soo xulay. Warkii oad kala socoteen daawadayaal shabakada wararka Shacabka TV waqtiga kani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka. Nabadgelyo ayaanu leenahay.